Halka qofna waa aniga. Bal waan kugu darsaday waaya. Suis-moi, suis-moi. Ayaan soo qabtaa garyaqaan. Garyaqaan hadduu siyaasadda inala gelayaa, siyaasad wax kale ka hadli maayo, siyaasaddan caadiyayna ku gelinaa. Reer hebel iyo Dir iyo Daarood iyo balaa aan loo joogin baan gelaynaa, ma fahantay? Dir iyo Daarood maan imika taag u haynaa xilligan hadalkooga. No, xilligan Dir iyo Daaroodna ma anfacayo. Saacadahanu jacaylka iyaga iyo hawlaha ayaa ka sheekeysayna Dir iyo Daarood haddaan u kala baxno, wax ma sheegayso, wax macnaa ma sheegayso, ma fahanteen? Marka Dir iyo Daarood hadda kama sheekeyn karno. Dhiigga Jidwaaqna tus. Dhiigga Jidwaaq halkaas ku jira, halkaasuu ku jira dhiigga Jidwaaq. Haddii la saro Jidwaaq buu qorayaa, Jidwaaq. Dhiigga Jidwaaq ma rabtaa inaad ogaatid? Dhiigga Jidwaaq haddii la saro halkaas wuxuu qorayaa Jidwaaq. Dhiigga Jidwaaqna tus. Markii aad soo baxdeen, soo bildhaan muuqateen, laygu baamiyey jacayl badanoon bixin. Shaashadda garaaca. Marka yaan soo qabanaa? Garyaqaana. Garyaqaan muxuu ka hadlay? Garyaqaan siyaasad bay nagala hadlay.
Anoo fakadaa inta soo galay, anoo fakadaa hadda isoo qabatay, orodaan ku soo baxsaday.
Xaggeed ka timid?
War caawina lay soo weer, dhagax tuura kow liiga siibay, halkaasa ka daqranaya, war isii.
Yaa ku helay?
War qoon baa helay, iska daayay warka isii. Wuu ku daawanaya lagulahaa, wuu ku daawanayaaba la yidhi, hadduu life soo gala lagulahaa kanooni isagoo ah.
No, wallahi kuma waxaan ku daawanayay mar hore de, laakiin waxaad kula jirtay wiil Sayga la dhaho.
Haa, marka saygaa baad ku la joogta miya?
Saygaan ku soo dulmaray.
Waa garta, warka isii, maxaa haysaa?
Aa, adigo qolkaagaan soo maray markaad Sayga la joogtay. Maxaa dhacay? Waxay iga dir Salmu la saaran. Haa, Salmu caayay. War maxay leeyihiin?
War waa beentood, maya, ani gabar macaayo, beentood waaye. Waa kaftamayna gabadha, waa kaftan. Isteelkan ka sax maagasay.
Maya, adiga gabadh macay.
Labiskaa kaa yara qaldanaa iri, waa ila dagaasha, caayay u qaadata.
Waa qaldan tahay laakiin de.
Ha, labiska miyaan laga sixi karin gabadha? Waa caadi. Anigu dee carruurtii aa wadaa maanta.
Inagu shaqo kuma lihin waxaas. Waa caruur, maxaa caruurtan wadaa?
May, anigu waa sognaa dee, nin family ah tahay, waa kaa warhayahay.
Anu family waraa fiirin niyo gareeqaan waa anu maxar kale hadda boosto kale ay dhaaminin, anu ma ii family.
May, macnaha may, xeerka ragga waa aqaan, wax idinoo dad haddaa ay tiraahdi waa caadi, laakiin waa salaamaya adeer, waa salaamaya.
Maya. Gaari baa igu Gaari baa igu agbaarkisan.
Soomaaliga ma yaqaanin, waa oga.
Gaari baa igu agbaarkisan oo waxaa gelaya carruur iyo reer family gaariga gelayana.
Waa ku ag marayeen miya?
Aa, xagaasa saa u mareen markaa kamarada qabat.
May, xeerka raggaaba sheegayba inaan wax badan aanan sheegin. War may, war bis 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 waxaas waa
Warada siyaasadda halkee kula maraysaa? Nin waxun baad saa u karkarinaysaa.
Warniyow, TikTok horta waa meel waalan.
Haye.
Ina adeer, dadka joogana waa dad waalan.
Haye.
Hadda haddaan inta qol soo furto aan idhaahdo bisle, waxa waaye asagoo waxaan arka kiniisad sii gelaya.
Oo xaaladiisu si kala tahay haddaan idhaahdo.
Sax.
Qolaanta qol soo furata iyagoo waxba ku weydiiyey, waxay leeyihiin bisle waa another level waay. TikTok horta inuu mashruuc yahay oo waxaa rabtay micnaha xitaa kuwa anta ku soo wacanay ley kuleeyihiin marunaa waxaas mashquula lagaa dhigaa, mashquul, busy. Marka ina adeer TikToku waa camal badan yahay, dadna waa iskaga baashaaraan sida annagoo kale xilligay firaaqada leeyihiin, gabdhahay iskala sheekaystaan, hadday qabiil u hadlayaan u hadlaan, haddii asxaab waqti la qaadanayaan la qaataan, meegag yar yaroo qaqaboobo kaftar xalaalay galaan. Dadna waa dad baro shaqo u soo doonta meeshaan inay lacag ka tabcadaan, hanti ka sameeyaan u yimaada. Haddee nin hanti meeshaan inuu ka sameeyo u yimid, micnaha wuu kugu lafadiriraca markaad runta u sheeg maagtid. Ogow taas xisaabta ku darso.
Niyahow, niman dee dhalinyar ahoo xagga Maraykanka iyo dhinaca mabaashii inta isa soo wada xidhay oo daaqadii isa soo xidhan bay ka gashay halkan, mise isagaa la soo galay? Waan kala fahmi waayey.
Niman qadeeye miya? Igu celi.
Maya, Inamadaasi dee kolley Soomaalida qadaysiya marka aanu qadadooda iyo wax aad uma si dhex galay, laakiin inama Soomaali oo la yaqaan oo dee iska masaakiin ahoon dadka ku dhegi jirin oo aan wax horay oon dadka ku dhegi jirin oo aan wax horay
Nio.
Iyahood waad iska garanaysaa nimaad lahayd faraha iga qaada, haddii kale shan tallaabo iga degiyo, wax noocaas ma garata. Maxaa kugu dhacay oo maxaa ku soo galay meelahaas oo kale? Iyo dee waxoogaa odayga waxaan isirsaa uuna fududeyne.
Maya, nin un baan ka hadlayay anuu, niman kama hadleen da markaas laftirkeeda hal nin baan ka hadlay.
Aye, dee halkan nin baad wax kusii daba ladho, waxaa tidhi adigiyo haa.
In adeer horta niyahow, waxaa la yidhi waxa aan soo waday webiga yaa weyn saan amaan wax ku hambeeyaba, waxaa hambeeyey wallahi.
Wallahi sama waxaan baysay.
Waxaa hambeeyey wallahi, waxaa hambeeyey Ilaahay wejigiisa.
Okay, su'aal haddaa kaa weydiiyey halkaas, inaad garyaqaanow, ma cishaba meesha ay ka shidan tahay baad dee ku qabanaysaa oo daraamo aad ka raadinaysaa, mise adigaa lagu soo galay?
May, taas wax waadaxa waaye, maba layga qaadaba. Ninaa waxaa la yidhi abeesa ma ku rugtay weligaa? Aasuri afkaba mayga qaadaa, maanaaba macnaa afka layga qaadaaba in adeer afkaba laygama qaadee oo wallahi.
Niyo garyaqaanow, ma sidaan ku mooday mise sidaa tahay? Ninba waxaa laga hayay ma siday ahayd mise sidaan mooday mise siday noqon doonto mise sidaad noqon doontid hadda? Yoo nin odaya annaga Daarood ahaan haddaan afka Daarood ku hadlo, nin markay xifaaltan iyo timaado Daarood la xifaaltamayo oo waxa weeyaan dee challenge ka dhexeeyo oo la kaftamayo oo daaqad Daaroodna ka kaftami kara, daaqada Hawiyana loogu isaga daaqadadana lagu iman karo lala kaftamayo ayaan annagana la ahayd.
Sax. U bilaabay midkaan ismiidaaminow kow iiga siiyaba waa sukay qarxiyaa every fucking day. War adiga hasukaaya miidaamin, Daaroodna kuuma dhaqaan, Hawiyana kala hadli mayna, wax caadi ma nagala hadlaysa.
Inaad raqaac meesha kama socota adiga.
Ma energy naga soo kaa galay, energy maada naga soo kaa galay, caanimadaydu TikTok maanayga ku soo gashay.
Horta maya, inaad sugdeen.
Maya, maanta sukay qarxin mayda, markii labaad sukay qarxaydu isqarxin waa waxa caadi ku fahmay, ciyaalka xaafadda xitaa ku fahmay, waa isqarxisay dhee waxani adeer isqarxis wey waxaagu adiga caanimadaydu.
Maya, maya, maya.
Caanimadaadu dhan aniga may ku soo gashay.
Maya, maya.
TV
War aniga fiiri, aniga hadday warniyo aniga hadday garyaqaan nin
dhaqan la yeelo adiga Hawiyana wuxuu nin miskiin oo TikTokan gabdhaha ku shukaansadaa tahay, dantaada hore u raac walaalo.
Garyaqaanow, hadda aniga ka soo gashay 72 hour baan ka hadli karaa anigu, dhibi lama le waxaas iyo waxaan ku soo
Hawiye iyo jiirashada ilaa aad xayd xaafada iyo sheeko caadiya ku jirnay, Hawiye idaaradka ii rarta ay ahayd.
Inaad hore dhegeysan maya, baashiina meel adag kaa gelin haddaa istiraada meeshan maanta ku jirtaa.
Waxaagu inay ismiidaamin yihiin everybody can see. Qofku ma meeshuu kaala hadlo iyo meeshuu kaala qaadaa lagala hadlaa mogto, laakiin mahmaaha iyo waxaan ku mooday, waxaa gashay, waxaas waa maxay?
Dhegeyso, waxay taan kuu sheegayaa haddaa hadalka aad sugayso, horta waxaa la yidhi nimaan hadal sugin waran ma sugo. Garyaqaanow, dhibta ku haysata waxay tahay adiga weedha iga soo baxaysa inay foorarto iyo inay taagan tahay midna ma sugi kartidba.
Laangaabaa kaa hadlay, laangaab fiican kala hadlaa, qabiilan kuu caaya mali hidde eragaaga laangaabaa taa, qabiilan kuu caaya
Wallaahi aan iga sugi karin baa ku
Haddaa xanaaqo yaa kuu caaya waa su'aal.
Eer dhegeyso.
Sidii waxaan ku leeyahay warniyow iga tag lafahaaga iga badbaadso.
Fiiri, Adigii ani markaa is hor joogna, nin Hawiyaa tahay, nin Daaroodana yaa kuu cay.
Daarood adiga kuu dili maa.
Waxa 29-ka xiid, waxa 40-ka xiid kaa soo saaray waa cayda Daaroode. Ay odhanin aniga yaa kuu dilaya, nin Daarooda baan ahay. Hiidka jooji.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Is dhegaysanna waaye. Hadalku meel yar u dhintuu leeyahay, godana uu iskugu tago.
Ida.
I don't need inaan af Daarood kugula hadlo. Maceebaa intaas?
Dhegaysa hadda, ma af Daarood kuma hadli karti, Hawiyaa tahay adigu.
Maba rababa inaan kugula hadlaba.
Ma kuma hadli kartid ba.
Daaroodaa matale inaan ku dhaho.
Af Daarood inaad ku hadasho kuma banaanaba.
Maba ku rababa.
Anaa ku hadli kara af Daarood, adigu kuma hadli kartid. Adaa haddaad garyaqaan tahay, af Hawiye basaad ku hadli kartaa.
Ah, okay, hadda aan is dhegaysano. Waan kuusoo koobaya mar labaad. Af qabiil, qabiil wax quseeyna adiga kaala hadlo waaba dembiba.
Inaad ara fiiri, dhegaysa haddaba aniga.
Waaba dembi inaad maxaan kaala hadlaa? Yaan kuu dilaa, yaan kuu cayaa?
Horta dhegayso, anoo anaama qabiil igala hadal kulahayn waxaa horta ka fiican
Maxaa ka hadlaysa? Qabiilaan ila caadiya markaan kula hadlaba.
Inaad ogaatid.
Gabdhaha shukaansatadii xaafadaha aan ka wada sheekaysan, laakiin adiga qabiil markaa nin qabiil la tahay oo qof loo dilo leedahay oo qof loo caayo leedahay oo qof loo xifaalaya leedahay, yeah, we can talk. Laakiin nin keligiis qabiilkiisa laga yaqaano maxaan u sheegaa?
Dhegeyso.
Tahay. Haddana midda kale, miidiyaha fiiri, aniga qaladka aan galay waan ku soo qabtay, waan ku soo dhisay, aniga ee sololone waa lagaa waala laba jeera lagu duubaa adag hii ilaa isoo geli. Waree anigu gabdhaha la hadlayda maayo. Shut the fuck up. Baasar iyo baasar ku qajeerta leh.
Garyaqaano.